Laba umuurood inaad ka fikirtaan, laba umuurood. Kow waxa weeye, adduunka sharci baa kala wada. Xoolaha iyo bini aadamku waxay ku kala duwan yihiin sharci ay goosteen inay ku shaqeeyaan. Bal Soomaaliya oo markaad wax qabanayso, la jiifiyaana bannaanta iska dhaaf. Ya waa waxa weeye, waa waano nin weyn weeye odaya. Soomaaliya oo markaad wax qabanayso, waxaa isku daydaa inaad tiraa: "Waxani tolo ma sharci baan qabanaya?" Just maskaxdaada ha kusoo dhacdo. Ya haddaad ogaato waxaasi in sharci jiro xukumaa, adeerow, Ilaah baan kugu dhaariye, la jiifiyaana bannaanta dhaaf, ku soco isaga. Yaa dhibaata ku gaari mayso, dhibaata ku gaari mayso. Bini aadamku waxay ku wada socdaan waxa weeye waxay ku heshiiyeen, ha ka noqonin. Second issue waxa weeye, ha u qaadanin waxaa ha laga heshiiyo markaad leedahay. Waxaad u jeedaa, bal hadda ka fikir wuxuu yahay. Anugu haddaanan aqbalin ma soconayso weeyaan. Soomaaliya o dhan waa sidaa. Ya dee adeero, dad badan baan nahay, adduunku majority buu ku socda, haldheeri. Ya qof wax kala garanayo bini aadam haddaad tahay, sida adduunyadaan u dhaqmaynahay, haddii majority kaa bataan raac. Hadhow haddaad doonto wax ka sheeg, laakiin ha joojinin oo yaan adiga hana haysanin, dad kala haysanina kaa badan. Ya marka in majority aan raacno, ya adduunkaa sidaa ku socday. Intaasoo dhan waxba ku wada heshiin maayaan. Iminka qada halka inoo taalla, qaar baa aqladoodii kasoo qaday doona, iska tegi dooneen. Ma xajisanayna iyadoo dadkao dhan halkaa wada fadhiisana? Maya, qada ma jirta maan odhanayna. Marka waxaan u baahannahay sharci inuuna xukumo, walaalayaalow. Finally waxaan waana kaloo final isaga waxa weeye, bal qof wal oo Soomaaliya oo dowladda mushaara ka qaata, Ilaah baan kugu dhaariyay, aqalkaaga markaad tagto, bal waxaad maanta qabatay isweydii iyo inaad u qalanto waxaad qaadanayso. Adigu isweydii, aniga hay weydiinin. Fadhiiso, isla show oo isla sheekayso. Waxaad tidhahdaa: "Tolow maanta maxaan soo qabtay?" Intiina badane waxaa idin arki idigoon xafiisba tegin. Haddii agaada sheekha weyne lama jooga, soo maha? Anugu lacagtaad qaadanaysa xaaraan baan kulahay, aakhirana waa lagu weydiinaya. Ya waag lacagta lagu siinayo, Soomaaliya, waktigaagaa lagaa iibsaday. Adigu ma lihid waktiga, waad iibisay, lacag baad ku qaadanaysaa. Adeerow, xafiiska tag, ya oo wax soo saaro. Adiga naftaadu xisaabiya, adiga naftaadu isxisaabiya inaad ba lacagta u qalanto mushaarkaa kuu soo dhacaya iyo inaad waxbaba qaban oy xaaraan tahay. Waxaad ogaani ya most of the people halkan jooga wasaaradaha ka shaqeeya inaan ama xafiiska iman ama ay waxyaala kala qabtaan. Warqad maanta ma qortay, bal isweydii. Wax ma saxeexday, bal isweydii. Shir ma ka qayb gashay, bal isweydii. Maxaad ku filan tahay, bal isweydii. Maxaad mushaarada ku qaadanaysaa, isweydii. Ya ethics wax la yidhahda adduunka jiro, damiir wax la yidhaha ayaa qofka xukumaya. Sharci inuu ka boqo. Sharcigii hadduu qabyaaladaysan yahay oo aanad qofna kursigaa ka durgo xaggan u durgo odhanayno, ciidan kugu soo degayo, ciidan baa kugu soo degi. Ya qof walbana qofkiisun baa la wanaagsan, soo maha? Baashaasayna waa shan kaarta qabteen. Qof walba qofkiisaa la wanaagsan oo u dahabsan oo ugu tacliim badan oo ugu wax badan. Halkaa kursigaa kale ku fadhi kuma karin. Mar haddaan lagu karin, ethics aan ku shaqayn iyo damiir. Ya oo bal waxaad isweydiiso, su-aashaa isweydiin inaad shaqaysay maanta iyo inaanad shaqayn. Haddaanad shaqayn, xaaraan baad cunaysa. Now waxaan idinku soo gogeynaya waxa weeye, machadkii baa la furayaa maaliyadda oon doonayna waxaasoo dhan in lagu barto, qaanuunka maaliyadda lagu barto, qawaaniintan lagu barto, dhaqaalaha lagu barto, adduunka sida loola falgalo. Marmar adiga wixii yaqaan baanad gudbinba karinba. Ya ayaa la furayaa bisha 1deeda, insha Allah tacaala. Waxaan filaynaa kalaaskii ugu horreeyey inuu galo. Meel qurux badan baa laga dhisay, haddaanaad arag soo ziyaaro. Isqor. I think wasaaradda maaliyadda ayaa maamulkeeda leh. Waxaan doonaynaa dalkani inuu hore u socdo. Ya adduunyadan ka mid nahay in adduunyada la tis qaadno. Wax noo diidaya ya intaan qofka ku neighborkaagunaad eegayso Xagga adoo eegaa la qaatay ufuqa sare, xidigaha tagno. Ya niman yow dad iyo Soomaaliya baa idin su-aal baan idin hayaaye, 10 sano laga joogo dayax ma tegi karnaa? Ya dayaxa ma tegi karnaa? Maxaa inoo diiday su-aalaha in isweydiino horta? Maxaa inoo diiday? Maxaa inoo diiday inaan idhaahno 10 sano maanta marka laga joogo dayaxaan tegaynaa? Haya, ku dhaqaajiya weya. Maxaan u baahannahay? Maalin dhow beri dhow dhexdeed waxaa la lahaa doorasho hal iyo cod lama samayn karo. Why not? Bal waxaan loo samayn karayn ii sheega. Hal cod iyo hal beersan hal cod maxaan loo samayn karin? Ilaan hal diidaysaa geeda ku coqota ma weydi. Ya hal diidaysaa geeda waa la samayn. Aniga ma ii dhiibaan, wallahina samayn lahaa. Waxaad u baahan tahay security and money. Ya waad eeg, adduunka 49% baa voteeye oo lagu raaca. Ciddii imanaysa baa vootena lagu raacaya. Maxaa diidaya aniga oo ka imi Somaliland in shacabka Muqdisho ay doortaan? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Waa warwareeg iyo ila meeraysadii la sheegaya weeye tani. Warwareeg iyo ila meer. Laakiin waxaad u baahan tahay waa security iyo lacag baad u baahan tahay. Labadaba waanu keeni lahayd, waana la is dooran lahaa. Maalinta dadku wax doortaan mar dadkan xor yahay ee odayaal laga maalinta dadku wax doortaan ee siyaasadina galama rabe. Maalintay dadka Soomaalida wax doortaan oo madaxweynahooga soo doortaan ayaa dalkan xor yahay. Waa ciddii la doono la dooran karaa maarta. Inta kale yo ransom baa lagu haystaa, group baa ku haysta, waxay doonaan ma noqdaan. Anyway, waan soo gabagabeynayaa, waan idin salaamayaa. Waxaan idiin ballan qaadaynaa annagu haddaan nahay maaliyadda, lacagta aan soo xerayno si sharciya lagu soo xereeyo. Ninka sharci yaqaankan indhahiisa eegaya maarata. Sharci lagu soo xereeyo, sharcina lagu bixiyo, anaa idhina aanay noqonin, jiifiyaa bannaan inaanay noqon. Ya sidaa ayaa saddexda dhadheer heshiis ku yihiin, saasaan ku soconayna. Madaxweynaha iyaguna noogu korjoogtaynaya iyo ra'iisul wasaaruhu. Salaamu calaykum.
Mudanayaal iyo murweyne, soo dhowaada. Waxaan maanta saaka u joognaa daahfurkii miisaaniyadda ee sanadka 2021 iyo dhaqangelinta sharciga maamulka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ah u ah sharci muhima muddana soo socda. Farxad bay noo tahay inaan miisaaniyaddii aan kasoo wada shaqeynay, kasoo doodnay, taladeeda lahaydeen aan saaka daahfurayn. Sidaa la socotaan, miisaaniyaddan waxay soo martay dood ka bilaabatay hay-adaha qoondada miisaaniyadda guud ku leh, oo laga wareystay, lagala dooday baahida institutionada iyo hay-adaha ay madaxda ka yihiin. Kabacdina waxaa loo gudbiyey golaha wasiirada, kabacdina waxaa loo gudbiyey baarlamaanka, guddiga maaliyadda, dhegeysiga dadweynaha oo muhim u ah daahfurnaanta isla xisaabtanka talada, maadaama miisaaniyaddu ay tahay sharciyada ugu muhiimsan ee soo noqnoqda ee joogtada sanad walba lagu dhaqo dalka. Sidaa darteed in dadweynaha la dhegeysto, dadweynihii cashuurta bixinayay, dadweynihii dowladdu u shaqeynaysay, muhim bay ahayd. Aada iyo aad bayna u muujinaysaa hufnaanta iyo isla xisaabtanka dowladnimadeena. Walaalayaal, waxaad ogtihiin sanadkan, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan hadda bilowga ahba, mashaakilka iyo dhibaatooyinka cudurkan COVID-19-ka uu adduunyada ku saameeyey dhanka dhaqaalaha. Innaga oo aada ogtihiin tabarteenna oo xoogaal ka tihiin, haddana dadaal lama yarayn oo dhanka miisaaniyaddeenna marka la fiiriyo, dakhliga gudaha, mashaariicda iyo taageerada adduunyadu ina taageerto, intuba waa wanaag waa ka muuqda iyo horukac. Miisaaniyadda aan saakay daahfurayno waa 685 milyan oo isugu jira Kaalmada iyo deeqaha iyo dakhliga gudaha. Waa ka wada dheragsan tihiin, kororka dakhligeena gudaha waa 3%. Waxaa isaguna kordhay mashaariicda 45% kor u kacay. Waa lama filaan marka la fiiriyo duruufta dalku uu ku jiray, oo ay ka mid tahay ayaxa, abaaraha, duufaanta iyo cuduradan hadda saameeyay dunida, oo inagu aynu ogtihiin tabartaanu leenahay. Waxaan rajaynayaa inaan hore uga sii soconno. Waxaan mahad u celinayaa dadka ku howlan dakhliga oo ka shaqeeya, oo hay-aduhu ka mid yihiin dowladda, iyo gaar ahaan dadka ka shaqeeya wasaaradda maaliyadda ee har iyo habeen u taagan dakhli ururinta dalka. Waxaa muhiima sharciga maanta iyo isaguna la socda miisaaniyadda, waa sharciga maamulka maaliyadda dalka oo muddo soo jiitamayay. Intaan ka warqabo 6 sano waa lagu haminayay in sharcigan uu noqdo sharci la jaan qaada shuruucda maaliyadeed ee adduunyadan laga isticmaalo, isbeddelka nololeed ee adduunyada kusoo kordhay. Dabcan shuruuc hore u lahayn oo dalka lagu maamulayay, laakiin sharcigani waa sharci wadatashi dheer la geliyey, dood beer ka dhacday, saamaxi doonana hufnaanta iyo isla xisaabtanka ee maamulka maaliyadda dalka. Mar labaad soo dhawaada, waa inoo furan yahay shirkeenna, xafladdeena waa furan tahay.